Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid: xukuumadda Somaliland oo war ka soo saartay cillado ku yimi qaybo ka mid a adeegyada ay bixiso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa hub cusub ku tijaabinaya gacanka Cadmeed. Madaxweynihii hore Afghanistan Xamid Karzai ayaa sheegay in kooxaha Taalibaan ay ka codsadeen inuu gudaha ay u soo galaan magaalada caasimadda ah ee Kaabul, isagoo sheegay inuu u oggolaaday. Ruushka ayaa isaguna maanta soo jeediyey wadahadallo amni oo deg deg ah oo lala yeelanayo Washington iyo wadahadal cusub oo dhex mara Biden iyo Putin. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan baad warka ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Wasaaradda isgaadhsiinta ee Somaliland ee qoraal ay ku baahisay boggeeda Facebooka waxa ay ku sheegtay in arrintan ay kala hadleen islamarkaasina xidhiidh kala sameeyeen maamulka shirkadda Telesom oo wasaaradda u xaqiijiyey inay gacanta ku hayaan xalinta ciladan. Waxay wasaaraddu qoraalkeeda ugu sheegtay bulshadu inay muujiyaan samir islamarkaasina ay ka warsugaan muddada ay shirkaddu xalinaysa cilladda. Wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyaddu waxay xidhiidh la samaysay maamulka shirkadda Telesom isla markii ay ciladu ku timid qaybo ka mid a adeegyada ay bixiso shirkadda Telesom. Maamulka shirkaddu waxa uu noo xaqiijiyey, ayaa lagu yidhi qoraalka, inay xalinta ciladani gacanta ku hayaan, muddo koobanna ay ku dhammaystiri doonaan. Haddaba waxaanu bulshada ku wargelinaynaa inay ka warsugaan shirkadda, dulqaadna ay muujiyaan. Sidaasi ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda isgaadhsiinta, kaasoo ay ka soo saartay ciladaha ku yimi adeegyada shirkadda Telesom. Ciladaha ku yimi adeega shirkadda Telesom waxaa ka mid ah iyadoo ay joogsadeen bixista khadka wicitaanka taleefanada oo muddo kooban la dareemayay. Maamulka shirkadda Telesom ayaa bulshada ka raaligeliyey cilada ku timi qaybo ka mid ah adeegyada ay bixiso, waxaana ay bulshada u ballanqaadeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan u xallin doonaan cilada jirta. Adeegyada shirkadda ee ciladu ku timid ayaa sidii caadiga ahayd ku soo noqday fiidnimada caawa, sida ay xaqiijiyeen maamulka sare ee shirkadda Telesom oo caawa shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee shirkaddu. Mas-uuliyiinta shirkadda ee goobjoogga ka ahaa shirkan jaraa'id ee shirkaddu cilada ku timid adeegyada kaga raaligelinaysay bulshada waxaa ka mid ahaa maarayaha guud ee shirkadda Telesom Kayse Maxamuud Faarax, maareeye ku-xigeenka shirkadaasi Faarax Maxamed Guure iyo madaxa waaxda xidhiidhka dadweynaha shirkadda Cabdiwahaab Maxamed Xuseen.
Waxaanu caawa halkan u fadhinaa anaga madaxdii shirkadda Telesom oo ay dhinacayga fadhiyaan maareeyaha guud ee shirkadda Ciise Maxamuud Faarax iyo maareeya ku-xigeenka guud ee shirkadda Faarax Maxamed Guure, inaanu macaamiishayada ka raali gelino muddadii koobnayd ee adeegyada shirkadda qaar ka mid a uu maanta hakarku ka yimid, taasoo sidii ugu deg deg badnayd loo xaliyey, islamarkaana adeegyadii ay sidoodii u shaqaynayaan dhammaantood saacadda aynu joogno. Waxaanu aad iyo aada uga xunnahay muddada kooban ee macaamiishayada ay la kulmeen experiencekaas cilada farsamo. Iminkana waxaanu markasta raaligelintiina diyaar u nahay inaanu idin raaligelino. Waxaanu sidoo kale u taagannahay raaligelinta macaamiishayada iyo markasta inaynu joogtayno adeegyadan u hayno macaamiishayada oo ah qaar aanu markasta ku dadaalno tayadooda iyo ilaalintooda iyo mataqaanaa ka warhayntooda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay hub cusub oo laysarka ku tijaabinayaan gacanka Cadmeedkaasi oo loo adeegsan karo in lagaga hortago dooniyaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta ee ay geeyeen dhinaca badda Cas, sida uu sheegay militariga Maraykanku. Ciidamada badda ee Maraykanka ee Fifth Fleet ayaa bayaan ay soo saareen shalay oo Arbaco ahayd waxay ku sheegeen in USS Portland ay tijaabisay hubkan cusub Salaasadii, iyagoo intaasi ku daray inay ku guulaysteen inay burburiyaan bartilmaameed sabaynayey. USS Portland waxa ay tijaabisay isla hub bishii Maarij ee sanadkii 2020-ka, laakiin wakhtigaas tijaabadu waxay ahayd inay soo riddo diyaarada aan duuliyo lahayn. Maraykanka ayaa walaac ka qaba in dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta ee ka socda badda Cas, waxaana ay warbixinta Maraykanka ee Iiraan ku eedeeyeen inay taageerto Xuutiyiinta, taasoo qayb ka ah damaceeda istiraatiijiyada ee ay ku doonayso inay ku maamusho marinbiyoodka badda Almandaba cidhifka koonfureed ee badda Cas, kaasoo muhiim u ah maraakiibta ganacsiga. Geesta kale, wakaaladda wararka Cumaan ayaa maanta sheegtay in maraakiibta ciidanka badda ee dalka Cumaan iyo dhiggeeda Iiraan ay sanadkiiba dhoolatus iyo wadajira ay ka wadaan badda Iiraan. Sida ay wakaaladdu sheegtay, dhoolatusyadani waxay qayb ka yihiin qorshayaasha tababar ay wadaan ciidamada suldaanka ee dalalka walaalaha iyo saaxiibada ay khibradaha isdhaafsadaan. Warkan Maraykanku waxa uu ku shaaciyey barta Twitterka.
Madaxweynihii hore Afghanistan Xamid Karzai ayaa sheegay in kooxda Taalibaan ay ka codsatay inay gudaha u galaan magaalada caasimadda u ah Kaabul si ay uga hortagaan inay dhacaan qaraase booba. Mas-uuliyiinta Taalibaan waxay noo xaqiijiyeen in ciidankooda oo hubaysan ay soo geli doonin magaala madaxda ee Afghanistan, ayuu yidhi Xamid Karzai oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee AFP. Balse madaxweynihii hore Afghanistan Ashraf Ghani ayaa si aan u habboonayn uga baxay Kaabul, isagoo sii kaxaystay saraakiisha sarsare ee Taalibaan ana markaasi kumaan sugnayn magaalada. Bishii Agost ee sanadkan, kadib marka ay ciidamada Maraykanku ka baxeen Afghanistan, ay xoogaga Taalibaan la wareegeen gacan ku-haynta dalkaasi, iyagoo afgembiyey dowladdii ka jirtay halkaasi. Mintidiyiinta ayaa mid mid u soo qabsanayay magaalooyinka ilaa ay ugu dambeyntii ka soo gaadheen caasimadda Kaabul oo ay la wareegeen. Xilligaasi xoogaga Taalibaan waxay qarka u saarnaayeen Kaabul, waxaana laga baqayay inay xilli kasta xoog ku geli karaan. Ashraf Ghani ayaa markii dambe ka baxsaday Afghanistan. Kooxda Taalibaan ayaana Kaabul gacanta ku dhigtay 15-kii bishii Agost 2021. Ruushku waxa uu diyaar u yahay inuu u soo diro wadaxaajood dowladeed daqiiqad kasta si uu u bilaabo wadahadallada uu la yeelanayo Maraykanka oo ku saabsan damaanad qaadka amni ee uu doonayo inuu ku xaliyo xiisadda Ukraine. Afhayeenka lagu magacaabo Kremlinka Dmitry Peskov ayaa xaqiijiyey in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Ryabkov uu muujiyey sida ay Moscow diyaar ugu tahay inay Washington kala hadasho si dal kasta oo dhexdhexaad ah oo ku saabsan ammaanka Ruushka loo hagaajiyo, islamarkaasina arrimaha Ukraine uu falaha kala baxay. Peskov waxa uu sheegay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda uu diyaar u noqon doono inuu daqiiqad kasta u duulo waddan kasta si ay u dhex galaan waxyaabaha iskhilaafsan si uu u bilaabo wadahadal, ayuu ku yidhi warkiisa. Waxa uu tilmaamay inuu u sharaxay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Maraykanka Jake Sullivan Moscow soo jeedinta la xidhiidha damaanad qaadka amniga. Waxa uu sidoo kale sheegay in soo jeedinta amni ee Ruushku Arbacadii magaalada Moscow ay ugu soo bandhigtay kaaliyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Karim Dranfed ay ka mid yihiin laba dokumenti oo qayb ka ah mid lagu tilmaamay heshiis iyo mid kale oo damaanad qaad ah. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada wadahadal dhex mara Putin iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, Peskov waxa uu ku celiyey mowqifkiisa Moscow, kaasoo uu sheegay in ajandaha wadahadal kasta oo noocan kale ah aanu caddayn. Ugu dambayna waxa uu yidhi inay suurtagal tahay inuu xidhiidh cusub dhex maro madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Joe Biden ka hor dhammaadka sanadkan, isagoo diiday inuu su'aalo kale oo intaasi dhaafsiisanna ka jawaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ay weheliso marwada koowaad ee Soomaaliya Saynab Cabdi Macalin ayaa u ambabaxay dalka Turkiga oo ay kaga qayb galayaan shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Shirweynaha madashan oo socon doona muddada u dhaxaysa 17-ka ilaa 18-ka bishan ayaa madaxda dalalka ku bohowday madashan, Ururka Midowda Afrika, maalgayaasha iyo khubaradu waxa ay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xidhiirka labada dhinac, kor u qaadista iskaashiga amniga, socdaalka, ganacsiga, warshadaha, dhisidda kaabayaasha dhaqaale iyo weliba yaraynta saboolnimada ka jirta Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdigiisu ay soo bandhigi doonaan aragtida Soomaaliya ee mustaqbalka iskaashiga labada dhinac, fursadaha maalgashi, ganacsi, diblomaasiyadeed, xoojinta amniga iyo xidhiirka dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo wafdigiisa oo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo martigelinaysa madashani, waxa ay kulan dhinacyo badan ay la yeelan doonaan madaxda ka soo qayb galaysa shirka. Madaxweynaha hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa si xooga u difaacay siyaasaddiisa ku saabsanayd duqaymaha ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronisku marka la barbar dhigo madaxweynihii isaga ka horreeyey ee George Bush. Duqaymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Obama ayaa 10 jibeermay, taasoo keentay in kumanaan qof ay ku dhinteen Afghanistan, Soomaaliya iyo Yemen iyo weliba dalal kale. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si joogto ah su'aalo uga keenay sharcinimada weeraradan oo kale iyo saxnimadooda, waxaana ay ku doodeen in xilligii madaxtinimada Obama daraasyo rayid ah lagu dilay dabagalka ka dhanka xagjirnimada adduunka. Siyaasadda daroonka ee madaxweyne Obama ayaa loo arkayey inay tahay mid dhaawac weyn ku ah sumcadiisa madaxtinimo, iyadoo dadka qaarna ay u arkayeen inay tahay tan ugu khatarta badan ee dhaxalkiisa kadib markii uu xilka ka degay. Warbixin lasoo saaray ayaa lagu sheegay in ugu yaraan 37 milyan oo qof oo intuba ay rayid ahaayeen ay ku barakaceen dalalka Afghanistan, Ciraaq, Bakistan, Yemen, Soomaaliya, Filibiin, Libiya iyo weliba Syria. Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo ay Soomaali fara badani degaan ayaa laga soo sheegayaa in dhaca baabuurtu ay aada u soo kordhayso. Maamulka degmada Hennepin ayaa shalay laba qof oo dembi ogayaal ah u magacaabay inay arrimahaasi wax ka qabtaan. Magaalada ganacsiga ee Minneapolis ayaa tan iyo Markii sanadkii hore ay askartu ku dileen George Floyd oo nin madow ahaa, ayaa ammaanku faraha ka sii baxayay, iyadoo tirada askartuna ay aad u yaraatay. Magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul ayaa waxaa aad ugu soo kordhaya afduubka gawaadhida, taasoo dadka ay saameynta ku yeelatay ay ka mid yihiin Soomaalida. Ku dhowaad 600 oo gaadhi ayaa lagu dhacay sanadkan dhexdiisa, marka la barbar dhigo sanadkii hore ee 2020 oo baabuurta la dhacay ay gaadhayeen 240. Dhibanayaasha qaarkood ayaa sheegaya in dharaar cad laga dhacay gaadhigooda. Dadka qaarna waxa ay ku adkaatay inay ka dukaamaystaan amaba ay danahooda kale magaalada kaga soo qabsadaan, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha degmada Minneapolis laguna magacaabo Mike Freeman. Labada dacwad oga ayaa waxaa loo dhiibay shaqooyin u gaar ah. Midkood ayaa qaabilsanaan doona arrimaha dhalinyarada ay da-doodu ka yartahay 21 jirka, halka midka kalena ay da-da intaasi ka weyn uu qaabilsanaan doono, iyadoo dembiyadana la kala saari doono gaadhi meel yaalla oo la xaday iyo midka qofka watay ee laga dhacay.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.